Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, mudanayaal iyo marwooyin, Hawiye oo caddaystay madaah baa idinka saaran Soomaaliyay. Marka 34 sano dowlad la'aan waxaan u ahayn in gobolka Shabeellada Hoose uu yahay gobolka ugu shacabka badan gobolka Banaadir marka laga reebo, uguna khayraadka badan, oo 91-dii Caydiid uu gacanta u geliyey, balse laakiin maanta dadkiisu ay soo jeedaan. Yaa 30 iyo dhowr sano kadib Soomaaliyay cudurka maanta ma aragteen Soomaaliya? Waxba yaynan eedin beelaha kale, yacnii Hawiye xumo iyo samaanba kuu yahay hadda ma aragteen oo ma caddaystay? Maraykankana waa ka warrami doonnaa iyo doorashada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi ma jeclaysan doono, gadaal ayuu warkaasi inoo jiraa sirdoonka ee xasaasiga ah. Balse laakiin waxaan doonayaa ama waxaan doonaynaa inaan la xansaarno hadalka beesha Hawiye. Hawiye horta waxaa laydinka sugaayey haddii aad tidhaahdeen Raxaweyn Xamar baan ka tarxiilaynaa, xasaanadaan ka qaadaynaa, xildhibaanadooda guryahan ugu gelaynaa, waanu ku gubaynaa, jawaabtii macnihii malaaqyada idinka sugaayeen ee ahayd, malaaqyadu waxay idin dheheen dagaal hal mar Hawiye shab inaan isiinaan diyaar u nahay, waa ka weecateen. Marka maxaad Etoobiya waa cadow maxaad ula haydeen? Etoobiya maba u soconine, Shabeellada Hoose keliyaa u socoteen. Itoobiyaanka macnihii dadka ha lagu mashquuliyo, macale Raxaweynta Etoobiyaan aan la dagaalamayna aan dhahno sidii maxaakiimta oo Raxaweyn ah ku shaqaysateen. Ruumbadaasi iyo ma arkaysa macnihii muusigaasi iyo durbaankaasi dig iyo damta Shabeellada Hoose ku qaata, inta macnihii dadka wadaniyad beena aad u shidaan. Ujeeddadiina intaasay ahayd. Laakiin Raxweynku Raxweynkii hore maahan, Raxweynku wuu soo jeedaa hadda oo macnihii turubkiina waa uu bartay. Waayahay, saacado badan kama soo wareeganin eh wadaniyadiina xaggee aaday aad noo sheegayseen? Wadaniyadda aad inoogu sheekayseen xaggee aaday? Marka wadaniyadiinnu isbaarada Shabeellada Hoosey ahayd soomaan? Shabeellada Hoosaan Banaadir ku daraynaa. Waaya, meeshaasi markay taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud kama dambeeya miya odayaashan? Meesha ay sidaan ka leeyihiin waa caasimadda Soomaaliya, waa reerkiisii, isagaana madaxweynihii ah. Wariyaasha kale xataa hadday hadlaan waa la xiraa ama waa la dilaa. Hadduusan ka raalli ahayn isaga, uusan ka dambaynin, uusan fangaraynin dulmiga intaasi la eg odayaashan Hawiye isku soo bahaysteen, hadduusan ka raalli ahayn ma soo istaagi karaan? Waa maya. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna waad aragteen, Hawiyena waad aragteen, go'aankoodu waa mid: Shabeellada Hoose inay goostaan, Raxaweyna dhulkeeda inta dhiman ay ku gumaystaan oo qaataan. Ama macnihii dowladnimaad jirta dheh ama dabadhilif noqo ama ha noqonin, warka waa uu cad yahay. Bur iyo biyaha loo kala baxay ama dhoob iyo dhaayuu dhaha mayga. Laxamada ayaan marka halhal u dul istaagayaa. Horta hadalka markuu furaayey wuxuu yidhi duubabka waaweyn Ilaahay baa weyne, Gaal Jecel baa casuumay oo gogosha dhigay. Haddaan Hawiye nahay, duubabka waaweyn ee Hawiye, Ilaahay baa weyn. Horta odayaashan meesha taaganow, Ilaahay ma taqaanaan iyo weynadiisii? Isbaaro uma doodeen, guri dad uma doodeen, xaaraan uma aydan soo istaageen, yacni dulmi idinkoo 70, 80 jira ah iyo 70 jira ah uma soo istaageen. Horta Ilaahay weynidiisa ma taqaanaan. Low Ilaahay weynidiisa aad taqaanaan, waxaan kuma aydan dhiiradeen oo labada mitir aad fiirinaysaan ee xisaabtii dambe. Taasi waa taas. Waxay yidhaahdeen Hawiyuhu gobolka Shabeellada Hoose aaya ka tashigiisa ayaanu samaynaynaa, gogosha way taallaa, dadka deggan oo dhan ha ka soo qayb galaan. Waay, Shabeellada Hoose yaa deggan? Soomaali maanta ha baratee. Horta gobolkan waa meeqa degmo?
Waa sideed degmo. Hawiyow, sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose hal degmo oo aad ka degan tahay ma jirtaa? Maxaad ku leedahay horta? Waad soo dhaqdhaqanaysaa ee yaa la cunaysaa? Maxaa kaa galay Shabeellada Hoose? Maxaa kuu yaalla? Adinkay annaga Xamaraa naga dhaxaysa iyo diinta Ilaahay iyo afkaasi Soomaaliga ah. Haddii la wanaajiyo, haddii la xumeeyana isku af maba nihinba, haddii la xumeeyana isku diin ma nihin. Maxaa yeelay annaga diinteenna dhaca iyo dilka wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey ma oggola, laakiin adinku wixii diinta ay bannaysay baad u taagantihiin idinkoo gar gaduudan iyo gar cad leh. Marka sidaa awgeed isku diinna maba nihinba, kala diinaan nahay. Diinteenna kufsiga ma oggola annaga haddaan nahay Mayland, oo diinteenna ma oggola dulmiga, oo diinteenna ma oggola in dad lagu duulo, gobollo dad kuma duulin, oo diinteenna ma oggola dulmiga, oo diinteenna ma oggola isbaarada, oo diinteenna ma oggola macnihii kufsiga, macnihii rag iyo dumarba dhaca ma oggola, dhiigga bani aadamka ah in la qubo ma oggola. Laakiin adinka diintiina way ogoshahay. Marka diintii xaniifka Ibraahim calayhi salaam lagu soo dejiyey Nebi Maxamed ayaan wadanaa annaga, idinkuna macnihii waad ka tallaabsateen. Marka isku diin ma nihin. Ciddii ila waastayn kartana maanta waa rabaa. Isku diin ma nihin, isku afna ma nihin. Qodobkaas isaga ah waanu garanay. Sideedda Soomaaliyay markhaati ahaada, meeshaan madaxyo badan oo qoyan way qalali doonaan, laakiin taariikh baan ka tegaynaa. Sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose Hawiye hadduu wax ku leeyahay, isagoo 30 iyo dhowr sano macnihii magac dowladeed iyo magac shaati qabiil intaba macnihii ku dhibaataynaya gobolkan, Soomaaliyay, Hawiye iyo Digil aw Mirifle noo kala garqaada caaw. Sideedda degmaan kuu tirinaya. Degmada Wallaweyn waxaa degan niman la yidhahdo Shanta Caleemood, waa Digil aw Mirifle, iyagaa maamulka haysta, iyagaa guddoomiye ka ah 30 sano kadib oo intaasi Hawiye ay waxboobayeen. Hal degmo xataa guddoomiye degmo kama noqon, kamana ahan. Waaya, degmada Baraawe ee caasimadda Mayland Tunni baa degan, iyagaa guddoomiye ka ah, iyagaa iska leh, waa Digil aw Mirifle. Laba ma iga haysaa? Degmada Qoryooley Jiidda iyo Garra ayaa madax ka ah, waa Digil aw Mirifle. Saddex ma iga haysaa? Degmada Afgooye Gelladii baa degan oo guddoomiye ka ah, Wacdaan oo Hawiyuu soo eriyey ay soo dhoweeyeen baa la degan, dhibna ma qabiyo, marti waay, iyagana way qirsan yihiin, laakiin Gelladii baa guddoomiye ka ah, waa Digil aw Mirifle boqortooyadii. Waxaan u geynaynaa degmada Sablaale, Digil aw Miriflaa degan. Degmada Awdheegle Begadi Digil aw Miriflaa jooga. Kutuwaarey Digil aw Miriflaa jooga. Islaam allow, haddaan dulmi ahayn Hawiye maxaa u yaalla Shabeellada Hoose? Aan iswarsanno. Dulmiga intaasi la eg, macnihii Hawiye sabciinaadkiisii 80 jiradiisu ay u soo dhar dhigteen, yacna ay isdhihi la'yihiin, luuqad ay fahmayaan waa lagula hadli doonaa ee tan keliya ay fahmaan macnihii yacni maxaa u yaalla Soomaaliyay? Diray, Shabeellada Hoose maxaa u yaalla Hawiye? Daaroodow, Shabeellada Hoose sideeddaa degmo Marka ayaa sideed ku ah. Markana waxaa loo yaqaanaa guddoomiye ka ah Biyomaal iyo niman ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifla ah isla degan. Maxaa u yaalla Hawiye? Qoys qoysaa ku dhex noolahay. Maxay qoysaskayga soo kuma noola aniguba Dhuusamareeb iyo Cadaado, Raxweyn waa laga helayaa ilaa iyo Gaalkacyo, laakiin macnihii deegaanadan degmooyinkan Hawiye maxaa u yaalla? Marka uu leeyahay Hawiye dulmi iyo daandaansi intaasi ka weyn anigu ma garanayo. Yacni Shabeellada Hoosaan gogol dhignay, gogosha Xamaray taallaa, ka soo qaybgala. Ma arkaysa macnihii inta degan macnihii Hawiye Shabeellada Hoose u soo jeestay markay leeyihiin Hawiye maxaa u yaalla? Ma caddaysteen dadkan isbaare iyo dhac? Okay, qodobkaas isaga ah macnihii laxanka waa fahmnay. Waxaan u gudbi doonnaa, wuxuu yidhi annagu maamulka ayaan la xisaabtamaynaa ee qabiil duulaan kuma nihin. Maxaad u wareegatay?
War dhulku waa qabiil, qabiil baa iska leh. Maamul waxa la yidhahda ma jira. Anaaba hadda ku dhahay, meeshaan Digil aw Miriflaa iska leh, iyagaa degan, xuduntooda ku duugan tahay. Dagaalayna kuugu baaqeen shalay, maadaama dulmi aad daadaansi samaysay. Maxaad hadda uga leexleexanaysaa? Sidii waraysiga marka lagaa qaadayay guryaha loogu gala ma tiri miiq miiq? War maxaad u dhiilaadahay Digil aw Miriflaan la dagaalamaynaa? Why don't you say so? Xuquuqdeenna maamul mana iska yeelayno. Yaad u digdiglayn kartaan marka ugu horraysa? Kow, waxaan rabaa qodobka kale inaan u gudbo. Waxay yidhaahdeen cashuurteennaa lagu dhisaa magaalada Baydhabo, interlogyaa lagu sameeyaa. Ma lagu tuugayaa cashuurta inaad dhiibtid? Baryo miya? Haddaadan dhiibin dukaankaaga close baa la saarayaa, waa la xirayaa. Ma lagu tuugaayo? Baabuurkaaga hadduu dhiibi waayo, giririf ma ku dhahayo dhulka Mayland? Tuugma maantaasi waa nidaam dawli ah. Tusaale, dadka Digil aw Miriflaha ee jooga dukaamada ku leh Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo, sow cashuur ma dhiibaan? Intay soo bannaan baxaan miyay dhahaan Galmudug aya ka tashigeeda gogolaan dhigaynaa, cashuurteennaa la qaataa oo lagu dhisaa Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Guraceel? Miyay ku doodaan dadka Digil aw Mirifle? Yaa ka cashuur dhiib badan? 100,000 oo Mayland ayaa ku nool, ma arkaysa, Galmudug State oo ganacsato ah. Waryaa, sidaan xagga ku joogna ayaad intana ku joogaysaa. Ummadoodna annaga cashuurta dukaamada aan meesha ka furannay ma dhahno ee macnihii waxaa lagu dhisayaa Mareer Gur iyo, ma arkaysa, macnihii Godin Labe iyo Gelinsoor iyo Bandiiradley ma dhahno. Waayo, dowladnimada iyo qaanuunkaa naqaana iyo bani aadamnimada iyo adduunka siduu u socdo. Laakiin adduunka siduu u socdo uma socotaanee sharcuqaabaad baad doonaysaan, soo ma ahan? Luuqadda aad fahmaysaan marka waa tii 99-kii say dalseey oo walaalayaalow naga baxa 4 sano, walaalayaalow guryana nagu dilina, ilaa dhiil Bakool iyo Ceel Barde iyo Yeed, walaalayaalow Bukaaraa dadka, walaalayaalow guryana nagu dilina, nag faataxa qaata, na dhaafa nag. Laakiin shan farood iyo calaacal baa idinka soo saartay, tabliiqaana wada noqoteen. Hadda ma fahmaysaa? Luuqadaasaad fahmaysaan, waana la idinkula hadlayaa. Hawiyow, ama xumaan u qaado ama samaan u qaado, waa la idinkula hadlayaa luuqadaasi, waa la idinkula hadlaaya. Mar kalean ku celinaya, waa la idinkula hadlaaya. Doonaa ma ahan, waa la idinkula hadlayaa. Okay, Soomaalida waxaa u caddaatay marka Gaal Jecel oo, ma arkayse, geel ku daaqsanaya dhulkeenna oo caano intay keenaan dhibba aan jirin oo badar loogu bedeli jiray, markay meeshaanaan macnihii ka dagaalamaynaa ay lahaayeen, dagaalkaasi iskooda inaysan iyagu ahayn wayna caddeeyeen. Intaana ka arki karnaa. Marka waxaa la rabay Hawiye kala reebi maayo. Hiraab baa cajaladdan watee, Hiraaba waxaa la rabay inaa iscaddaysaan mar hore, laakiin annaga waan ogeyn. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore haddii gobolkan uu goyn waayey, yaa yacni tookadan ayuu noo goynayaa, Banaadiruu noogu soo daraya. Banaadirtaanba isku haysanaa. Adi Shabeellada Hoosaa sheegaysaa, Banaadirta 20-ka degma hadda aa ka dhigteen ayaa 50-50 macnihii aanu rabnaa in aan ku kala dhudhufsanno. Wixii May ah 50 inay qaataan, wixii maxaa ah 50 inay qaataan. That's what we are going. Iskaba dhaaf, tush ayaanba leenahay. 1960-kii Territoriale Consiglio di Somalo, 56-kii markii baarlamaanka adariska Soomaalida aan ahayn 10-ka ku jiray, afarta Talyaaniga, afarta Carabta, halka Bakistaanka, halka Hindiga ah, adariska la dhihi jiray, waxaanu ognahay in baarlamaanka Maay iyo maxaa loo qaybsan jiray. Hadda ma fahmaysaa? Xisaab qaldan baa noogu dhufateen, beriiraad ku layseen kulubaay dhawaay, idinkoo gumaysiga la jiray, gumaysi kaalkaal, dadkii gumaysiga la diriray. Aakhirkii 4.5 aana keenteen, soo maahan? Hadda tush xisaabteena waxaan u rogaynaa Soomaaliya sidaasay ku kala tegaysaa ama May iyo maxaabaan wax u qaybsanaynaa, because Soomaaliya dadka ugu badan waa annaga, 55% waay May speaking people. Marka sidaasi awgeed macnihii sideennaba May iyo maxaa aan u kala baxaynaa kuraasta dowladda haddaan dowlad dambe federaal isugu imaanayno. Hawshaasna waa ka soo shaqaynay.
Marka nimcada waa hayn weydeen, laakiin Hawiya waxaan idin tusaynaa arbaca rukun oo calanka Mayland ka taagan yahay, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii waxaan waa wax hore loo ogaa. Gobolkan markii Xasan Sheekh Maxamuud lixda gobol saddex iyo saddex uu u kala gooyey, Shariif Xasan caruurta Baydhabo futada bamka ugu xiraay aan ognahay, iyo Xaawo Sokorow oo aanu ognahay, ma arkaysa Shariif Xasan in bamka stationka habeenkii ku xira, Shabaabna iyagoo heshiis kula jira, Shabaabna ay soo sheeganayeen. Maalin baan ka hadli doonaa sirahaasi. Ha, hadda ma fahmaysaa? Yacni kadib xataa Shabeellooyinka marka la dhisaayey, dhaqdhaqaaqa Xamar hoteelada Xasanow aa ku qabanaysay Soomaali. Waxaan rabaa inaan u sheega maantay cidda diiday in Shabeellada Hoose la gooyo, fiita isticmaashay, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, oo hadda Xasan iyo Hawiya iska qaarajiyeen dastuurka markuu marin waayey, because dastuurka dadkii qoray waay. Macnihii lixdii markuu kala gooyey, isla markiina wuxuu damcay in, ma arkaysa, macnihii Gedo iyo Baay iyo Bakool uu israaciyo, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe inay isku daraan. Shabeellada Dhexe oo laga xoogay Jareer iyo Raxweyn laga xoogay, Jawar Eylaan lahaa. Fiiriya Xamar waad arki kartaa, macnihii waxay keeneen Afgooye oo isbaaradooda Baar Ismaaciil bay keeneen, madaxtooye ka dhigteen. Inay isku daraan bay doonayeen. Ninka miinka cuskaday, fiitada isticmaalay, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari buu ahaa. Dadku ma oga, anaa hadda u sheegaya. Marka macnihii dadkan tii bay sii daba joogeen. Masaaridan hadda socotana, Soomaalidu haddaan war sirdoon aan u sheego, war Masaarida Siyaad Barre markay ka dalbadeen Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose in la dejiyo, saldhigyo laga siiyo oo 2 milyan oo hubaysan ay soo galaan dhulkan, ciidanka Soomaaliyeedna uu yahay 200,000, Siyaad Barre uu yidhi: "Warheedhe, 200,000 haddii ciidankaygu uu yahay, adinkana 2 milyan oo hubaysan macala carruurtiina aa keensateen, dalka maanaa iskale mise idinkaa iskale?" Dalabkii Masaarida, dhegayso warkan, dalabkii Masaarida Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinkan rabnaa ay dhaheen, Siyaad Barre uu ka diiday. Weliba Siyaad Barre hogaamiyaasha ninka macnihii aadka ula jira Masaariduu ahaa. Heshiiskaasi ay dalbatay Masaari waxaa u hirgeliyey Hawiye markay dowlad noqdeen. Cabdiqaasin markuu imaaday, intuusan imaanin Cabdiqaasin, waxaa jiray shir Boosaaso lagu qaban lahaa 1997-dii. Shirkaasi Soomaali in dowlad loogu dhisaa la rabay macaa Somaliland, oo dalku maadaama jabhadaha SSDF iyo SNM iyo USC iyo SDM iyo SPM, heshiiska Talyaaniga awal buu ah dalka federaal in la qaato aan la kala goynin, tii dabada in loo qabtaa la doonayay. Puntland ma dhisnayn markaasi, laakiin waxaa dhisnaa Somaliland iyo Mayland. Maamul goboleed oo dhan Soomaaliya labadaas maamulaa ka dhisnaa. Somaliland oo 91-dii Burco macnihii lagu yagleelay iyo Boorama, iyo ma arkaysa macnihii Mayland oo Boonkaay meesha la yidhaahdo, xaruntii fidinta beeraha dhalinta kacaanka intaba isugu taalla, iyo tijaabada 18-ka gobol beeraha Soomaaliya lagu bari jiray, mootooyinka madaxda la siin jiray iyo GMC-yada, meeshaasaa lagu dhisay dowladda Soomaaliya. Markaasi laba meel keliya maamul ka dhisnaa, waa Baydhabo oo toddoba gobol ilaa iyo Banaadir ay ku jirto, macnihii dowladdii mining dan ah, iyo ma arkaysa oo madaxweyne ka ah Shiiqay Shiikh Yarow, Doctor Ayuub aabihiisi, Doctor Xasayna uu ka noqon doono madaxweynaha kumeel, madaxweynaha rasmiga ah, iyo Somaliland oo Cigaal madaxweyne ka ahaa. Taariikhda sidaasay u taxan tahay. 97-dii markii la damcay in dowlad la dhiso, waa tii ma arkaysa Hawiye iyo Masar intay kulmeen ay dhaheen, ma arkaysa, nimanyow, koonfurta Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan adinkaan gacanta idiin gelinaynaa, annagana heshiiskii Siyaad Barre uu naga diiday ee ah in Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka ah gacanta noo gelisaan, noo oggolaada oo noo saxiixa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana idinkaan idinka dhigaynaa, kuwa kalena waxaa weeye milaamiley waxa loo yaqaan. Marka taariikhdan waa taariikh taxan. Marka wiilkan hadda Axmed Diiriye uu dhalay, hal baan u sheegayaa. Wiilka Axmed Diiriye uu dhalow oo yidhi afhayeenka beelaha Hawiyaan ahay, ya aabbahaa Ayaa ahaa afhayeenka beelaha Hawiye. Mataqaana wuxuu ku doodi jiray: Shabeellada Hoose annagaa leh, Shabeellada Hoose annagaa leh, Shabeellada Hoose annagaa leh. Suu u lahaa sankaraatulmowdka markuu noqday, Shabeellada, Shabeellada, Shabeellada shacda ay nafta kaga baxday aabbaha.